Waxaanu soo dhowaynaynaa oo si mugla u soo dhowaynaynaa nabadgelyadii caddayd ee ay guddiga iyo salaadiinta musdambeedka ee Garxajis ay ku dhawaaqeen. Si muglaan u soo dhowaynaynaa.
Garaadkaasi wuxuu hambaliyeeyey qolo shir hambaliyeysay buu sii hambaliyeeyey. Waa hambaliyo tu hambaliyo, abu hambaliyo, ibna hambaliyo, wada hambaliyo. Garaad hambaliyeeyey qolo hambaliyeysay, qolo go'aamo soo saartay. Waa garaad hambaliyeeyey qolo hambaliyeysay, qolo go'aamo soo saartay. Waa siyaasadii oo bilaa bireegna ah, bilaa isteerinna ah. Cidda halkaa joogta ee ka dagaalamaysa iyagaa og, cidda go'aanku ka goo iyagaa og. Yaan la waalin dadka yaga, yaan loogu sheekaynin sheeka hambag, gorogodgel, god diingel, diingedgel, god goraydgel. War waxaa ka baxa. Huwata guduhuna waa kuwa TikToka iyo Facebooka ee madaxlayaasha dagaalna aan tegin, fulayda ah, dumarkiiyo naagaa ka dhex sheekeeya. Dad qallo ilaahu aanay inagaga soo bixin meeshii intay dhaqaalo xumadii xaddhaaftay oo nin weliba wixii soo gaadhay cunay, ayaa imika waxay maraysaa in lays cuno. Waayo khaakhdii kii dadqalka ahaa, juudaanlii, kii daydayga ahaa ee waddooyinka taagnaan jiray, wax allaala wixii Daarood joogi jiray jidadka iyo maxaanku dhahay khaakda ahaa, dee waa la soo urursaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamaya asxaabey, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay ayaantu haydin wacnaato. Cidday nagu cusubnaan leegtiyo sheerta, subscribe-ka waa xaggiina, xagga yagana dayday war baanu nahay. Intaa dhegtaanu raaricinaynaa, telefoonkaanu ku hadlaynaa, waa soo gudbinaynaa. Maanta waxay maraysaa isgaadgaadkii hore waa laga baxay. Xaaladdu waxay maraysay diyaar garow dagaal. Waxaanu idiin haynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamadeeda diyaar garowgii ugu dambeeyey gelisay. Wixii hore oo dhan ka kac iska ciyaar bay ahaayeen, iyada oo aagagii iyo fadhiyadii iyo qaabkii iyo shaxdii dhigatay, janankii ciidanka oo maraya jiidda hore, ciidamada oo awaamiirtii la kala siinaya dagaalka, dagaalkaasoo sidan horeba idinku sheegay qawdii uun aan weli la maqal. Wax allaale waxaan kale ee jira waxaa la yidhaahdaa warka miidhiyaha, reer hebel baa shiroo nabad bay ku baaqeen. Waa may ku baaqina, dagaal bay ku baaqeen. Mee reer hebel baa colaad ku baaqay? Mee reer hebel baa nabad ku baaqay? Googaa googaa waxaa lama dhegeysto. Runtu waxay taallaa jiidda hore. Walaa cid baaqday baan hayn runta, walaa cid meel ka hadashaan hayn, walaa waxaan hayn nin oday oo Hargeysa koofiyad dheer dhigaya, walaa waxaan hayn oday meelka. Ciidanka qaranka iyo madaxdiisa iyo ragga faranta hore ku jira ee ciidanka madaniga ah ee beelaha ayuunbaa runta og. Cidda halkaa joogta ee ka dagaalamaysa iyagaa og, cidda go'aanku ka goo iyagaa og. Yaan la waalin dadka yaga, yaan loogu sheekaynin sheeka hambag, gorogodgel, god diingel, diingedgel, god goraydgel. War waxaa ka baxa. Waxaan maqlayey qolyo isku eedaynaya reer hebel wuxuu ku dhawaaqay nabad, kumuu dhawaaqin, reer hebel baa kaga daba dhawaaqay. Waa reer hebelna may shirin, iyagoo go'aamo may soo saarin, xaqna uma leh inay soo saaraan. Raggii shirayna waxay ku hadleen waa la maqlayey. Yaa dhegaala'aa oo looga sheekaynaya? Bal isweydiiya, ciddan dhagaala'ayd shirkii wixii ka soo baxay waynu ogeyn. Kuwa dambee hadlayna waxay hambaliyeeyeen waynu ogeyn. Kuwan dhexe ee ka dhex faashlaynayana waynu aragnaa. Waxa ayaan lagu mashquulina, dagaal baa yaalla, dagaalkuna wuu qarxayaa. Mid baan doonayaa maanta halkan inaan ka caddeeyo. Mar waxaa la yidhaahdaa guddidan Garxajis waa huwanta gudaha, Garxajisna waa reer ballaadhan, guddiduna inama beri la doortay ahaayeen. Waayahay, ninku markuu doonayo Inuu cadaawo iska celiyo, marka uu doonayo inuu rag meel iska mariyo, marka uu dagaalku runka yahay, marka uu tollo ay taagan tahay iyo yaa maali jirayey, ma tolkiisuu caayaa mise shirarka iyo gogoluhuu badiyaa iyo islaam xaadhashada? Waxaan anigu huwan u aqaanaa kuwa awal caayaya eele waa caynkan, iyo kuwa Garxajis caayaya eele waa caynkan, iyo kuwa Xabuusho caayaya eele waa caynkan. Waa haysu imanina, waa dagaal hawadagelina, waa sidiinaa kala ahaada oo aan la dareemayn. 6000 oo goor baan ku baaqay, wixii la hawl yaraystaa way xumaadaan. 100,000 oo jeer baan dowladda ku yidhi, ninka qabiil personal ku samaynaya attack ama waxyaabo aanu goyn, dee sharciya ka yaalla reer kasta oo ay tahay, ama baala ha ahaato, xataa kuwaynu isdileen ha ahaato, personal attacka in qabiilka sidiisa loo caayaa ama qof hadal meel ka yidhi lagu caayaa, nimayo waa fawaaxish. Huwada guduhuna waa kuwa TikToka iyo Facebooka ee madaxlayaasha dagaalna aan tegin, fulayda ah, dumarkiiyo naagaa ka dhex sheekeeya, sokeeyaa xabadda wada ridaya, kala dilaya. Waxaanu leenahay dowladay ka qabo oo ka jooji kuwaasaa in laysu hiiliyo, in meel la wada maro, in walaalu tashadaan hor taagane waxa laga qabto. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan idiin sheego nimankii la odhan jiray huwanta ee Khaatumana sheegan jiray, dameerkii maydka la baxsaday oo dhaqaalo xumo soo food saartay aawadeed Laascaanood gudaheeda kolba bakhaarka arkaan saalba sidaa u raacsiinaya, gabadha wax haysata dilaya, ninka shilin haysta dilaya. Waxaana idin tusi doonaa bakhaaro la boobay, dadkii lahaana lagu laayey. Waxaa ka soconaya Laascaanood gudahooda iyo ceebta iyo dhaqaalo la'aanta iyo waxa soo wajahay. Bal hadda halkan igala yareega guryahan saalbooyinku ku dhicinaya baasas.
Halkan waa bartamaha bariga degmada Laascaanood. Dhalinyarada Facebook ka buuqayso, ka cadhaysan, boodhla iyo boqorrakiin ka cadhaysan. Waxaan u sheegaynaa tan waa meherad ganacsi, dadkaana u dhintay. Xasuuso, waa nooca weli bariga magaalada. Haddaad ka qaxday Laascaanood oo u qaxday magaalo kale, xoogaa dhaqaala haysatay, tuulo kale ku wasaartay, tan waa bariga magaalada. Weli xaaladooda waa noocaas. Adigu xaaladda degmada Laascaanood marka ay deegaan aad leedahay markaad dumisay inaad haddana canjarafaysid maaha.
Waa arkaysaan guryaha waxa ku dhacay, waa baahi. Waxaan u malaynayaa sidii beri gabiye lagu sheegi jiray inay ku socoto. Ilaahu aan dadqalla inagaga soo bixin, dadqallo ilaahu aanay inagaga soo bixin. Meeshii intay dhaqaalo xumadii xaddhaaftay oo nin weliba wixii soo gaadhay cunay, ayaa iminka waxay maraysaa in lays cuno. Waayo 12,000 oo qof ama 15,000 oo qof ayaa mushaar ka qaadan jiray Somaliland. Waxaa idhi hodan laha basaastay dadqalataa ka dhalata. 12,000kii ee mushaharka ahaa maanta waa fara iskula hadal. Waxaa lay sheegaya xalayto gabadhu markay umusho in cashuur dhakadeeda laga qaado, iyadoo lagu sheegayo halgan, oo weliba gabadha ina dhashiyo gabadha ina dhashaa ay kala qiimo badan yihin. Bal nimay heerkii gaadha eega. Alla bahasha colaadda la yidhaha xumaa, alla bahasha colaadda la yidhahaa xumaa. Intaa markaynu ka gudubno oo nimankii huwanaya nimankaa Dhulbaanta u yeedhaan inay maanta carruurtii ka qashaan, waayo khaakhdii kii dadqalka ahaa, juudaanlii kii daydayga ahaa ee waddooyinka taagnaan jiray, wax allaala wixii Daarood joogi jiray jidadka iyo maxaanku dhahay khaakda ahaa, dee waa lasoo urursaday. Kii argagixisadaabaa lasoo urursaday. Wax allaala wixii baa saa isula karaya. Ilaahay sharkooda hayna dhaafiyo. Intaa markan dhaafo, waxaan halkan doonayaa inaan idinka soo daayo inan Samaroon Siciida, laandheeraha dira, n kalsooni iyo power ay leedahay ku hadlaysa, caddaynaysa inay tahay Somalilander. Annagu haddaanu nahay Samaroon, waxaanu nahay Somalilander. Waxaa la naga xukumaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ku-xigeenka iyagiyo madaxweynaha iyagaana xukuma. Ninka balaayo meelaha la wareegeysanayo, adiga ha kaa muuqato sharaf iyo bilitanna annagaa leh. Waanu u dhalanay, dir baanu nay, Somalilander baanu nay, xaggaad iiga riixaysaa bay leedahay. Inantaasi caadifadaysan bay u hadashay. Aan yaro daawano.
Naagtani waa Jawhare Aadan Cashuur Cumar oo reer Boorama oo weliba Aasiyaana mahii. Anuu qaxootigii orijinaalkii baan ahay, waddankana awoogay baa xukumi jiray. Markaa soo shan hadlaysi hadday nimcadii Somaliland saluugtay, annagu waxaan ku qasbannahay Somaliland. Xamarna ma rabno, waa mawjad horay noo qaaday, Rabbi baa naga soo ceshay. Marka annagu waxaan aaminsannahay Somaliland. Markaa ninkan u tegey maxaa ugaaskayaga ee odaygan gala dagaalka, annagu dagaal ma galayno. Waxaan nahay dad Britisha, waxaan nahay dad maxay heeday hore u soo noolaa, adduunkan soo xukumi jiray.
Inantaa waa dhegaysateen baan u malaynayaa. Halkaa waxaynu maqlaynay shirar ka soo baxay nimankaa la yidhaahdo Habar Jeclo, shirarkoodii iyo qaar kaloo ka dambeeyey intaba waynu haynaa. Rag ka mida madax dhaqameedka Habar Jeclo, ragga ugu waaweyn oo warbaahinta u warramay, ayaa waxa uu u hadlay sidan, isaga oo sheegay nabadda iyo colaaddu inay ku xidhan yihiin nacaybka iyo colaadda loo hayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka lehna. Waryaahe, annagu waxaanu ishaynaa wixii calankan iyo ciidan soo weerara. Nabadda kale la baadhaya maxay tahay? Reeraha ari kale hayey oo la kala dhaxo la isku hayey. Wuxuu caddaynayaa annagu waxaanu difaacaynaa waa calanka. Aan yaro dhegeysano madax dhaqameedka.
Wax la yidhaahdo ama huwana lagu sheego ama jamaahiira lagu sheego ama afkii la doonaha lagu sheege, wixii Soomaali la odhan jiro Isaaq ka mid yahay oo Harti Dir ka mid yahay oo Daarood ka mid yahay oo Soomaali allaba ka mid tahay, wixii Somaliland, jiritaanka Somaliland iyo calankaa tawxiid kale, wixii nacayb ugu maqnaa oo dhan yaanu ishaynaa. Haddaanu nabad ka doonayno waanu ogna, waayo Dhulbahanta haddaan la collay, Burco ka buuxa, Hargeysuu ka buuxa, Berberuu ka buuxa, guri Isaaq oo dhan buu joogaa.
Waa maqasheen ninkaa madax dhaqameedka, waa maqasheen. Haddaba nimay wararka horta maanta waa xasaasi. Waxaan idiin hayaa bahashii la odhan jiray siyaasadda oo madax dhaqameedka intay ruubatay xagga kale ka baxday. Bahasha siyaasadina waxay leedahay haan break iyo break. Dabeed bahashan siyaasadda la yidhaahdo ayaa beri iyadoo siyaasiyiintu ka shaqaynaysa siyaasadda, siyaasaddii laga shaqaynayo oo la safaynayo, ayaa looga yeedhay shir London ah siyaasiyiinta Soomaalida. Dabeedna siyaasaddii bay ilaaweenoo siyaasaddii laga shaqaynayey oo meel taalla ayay ka yaaceen. Odayga jar xaggaa lacag iyo waxbaa lagu tuumaa. Dabeed madax dhaqameedda ku soo socday siyaasiyiinta oo islahaa balnimay oo lasoo wax kala soo hadla ayaa siyaasaddii helay. Warahan waa maxay? Wallahi waa siyaasaddii, waa bahashay arligaba ku mariyaan siyaasiyiintu. Waxaan ku uhi inoo qaada, inoo qaada. Siyaasaddii bay qaateen madax dhaqameedkii. Markii ay qaateen haddaba maxaa dhacay? Bireygii ayuu soo midbaa meel baasgeliyey, bireygii siyaasadda meel gaara mid dhiga. Dabeed madax dhaqameedka waxay qaateen siyaasaddii oo bilaa bireyga. Way waayeen bireygii, waxay kaloo waayeen steerinkiina mid baa meel geliyey. Dabeed waxay madax dhaqameedku sitaan iminka siyaasaddii oo bilaa bireyga oo bilaa steerina. Bahashana haddii aan steerinkeeda iyo breygeeda lagu xidhan ma shaqaynayse. Waxaan leeyahay madax dhaqameedow, ama siyaasadda breygeedii iyo doonta steerinkeedii ama iska celiya. Siyaasiyiinta laftoodu way waayeen siyaasaddii oo kuwan isku dhex meeraysanaya. Waar madax dhaqameedada haye eh, ama breegiyo siiya steerinka ama ka soo celiya baashan bilaa steerinka. Intaa waxaan uga socdaa, Garaad Jaamac wuxuu siyaasadaynayaa master gala dagaalka.
Shirkii beesha Habar Jeclo ay iclaamisay iyo guddidii Garxajis ee tidhi waanu hambalyeynay. Garajaamac wuxuu leeyihi, ila waa siyaasaddii oo bilaa breego bilaa steerine, waxaanu soo dhowaynaynaa nabadgelyada ay ku baaqeen guddida Garxajis. Garaad maaha, laaya garaad, guddida Garxajis may shirin, Garxajis muu shirin, qodoba soomuu saarin. Aan ku fahamsiiya garaade, waxay hambaliyeeyeen go'aamadii ka soo baxay shirka Habar Jeclo. Markaa ka daa siyaasadda laangaraynta oo haddii aad ayidayso go'aamadu waxay ka soo baxeen beesha Habar Jeclo, ee waxaad tidhaahdaa waxaan ayiday go'aamadii ka soo baxay beesha Habar Jeclo, hadday daacad kaa tahay. Laakiin siyaasadda yare aad ka soo wareegayso guriga dudadiisa, Garxajis maxaad ku hambaliyeysay? Ma qodobuu soo saaray? Sidaadoo kale uu hambaliyeeyey reer shiray. Markaa bal horta ila yara daawada garaadku, bal cidda uu leeyahy waan taageeray go'aankooda, bal inuu yar qaldan yihiy inuu saxan yahay, horta garaadka aan yar dhegeysano.
Waxaanu soo dhowaynaynaa oo si mugla u soo dhowaynaynaa nabadgelyadii caddayd ee ay guddiga iyo salaadiinta musdambeedka ee Garxajis ay ku dhawaaqeen. Si muglaan u soo dhowaynaynaa.
Garaadkaasi wuxuu hambaliyeeyey qolo shir hambaliyeysay buu sii hambaliyeeyey. Waa hambalyo tu hambalyo, abu hambalyo, ibna hambalyo, wada hambalyo. Garaad hambaliyeeyey qolo hambalyeysay qolo go'aamo soo saartay. Waa garaad hambaliyeeyey qolo hambalyeysay qolo go'aamo soo saartay. Waa siyaasadii oo bilaa breegna ah, bilaa steerinna ah. Ninkan haddaba madax dhaqameedkii muxuu leeyahy? War magaca Garxajis wuu ballaadhan yahay, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo gurigaa Hargeysa ayuu joogaa, Hundowlaa Danood ilaa iyo badda agteeduu joogaa. War haddii qof xumaado oo uu hadal qadan yidhaahdo, ma tolkayow reerka intaa jooga ee kula dhashay ee Ilaahay kula dhaliyey ee aan ku nabcayn ayaad siyaasadda yare kursiga la isla daba wareegayo aad ku caayaysaa, mise waad soo jiidanaysaa? Bal ninkani wuxuu leeyahay waa Garxajis isaguba ee dhegeysta.
Haddaanu nahay Qarxajis, waxaanu cudud iyo garabba la gudi taagnahay Habar Jeclo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waanu caddaynanaa. Iyagana waxaan leeyahay, waar wixii 2017-kii halkaa aynu ku macmaacnay ee aynu beesha aynu haddaynu aynu dadka isku berinay, magaca boodhka aan ku qornay, wallaahi Ismaaciil Sheekh Isxaaq qaar baan gelinay.
Waxaan doonaya inaan ku soo xidho sida ninkaasi yidhi, ma jirto Garxajis meel uu ku shiray oo sulaadiintiisa iyo madax dhaqameedkiisu intay ku shireen ay yidhaahdeen dagaal geli mayno. Waxaase ka faashlaynaya oo aanu ognahay qaar huwan iyo cadow gudood iyo cadow dibadeedba ka xun oo dhareer la taagan muraayadda ka dagaalamayana aan waxba u tarayn oo irmaaneeyo ah, tolkiisii u gurman lahaana afxumo iyo cay kaga joojinaya, oo aan doonayn in loo midoobo halganka, in rag layska dhiciyo. Marka kaasoo kale la arko oo caayaya reer, cadowgaaguna wuu kuu soo dhexgelayaa. Waxaanu leenahay, war Isaaqow, aan ku ballaadhiya carabke, irmaaneeyaha ma iska qabannaa aan mid dagaalamaya wax ku tarayn oo mid gurmanaya raacayn oo waxaan ku uri dumarka dhexdooda ka caaya maalinba qabiil? War tolkayoo ma iska qabannaa mise nacaskaa irmaaneeyaa ee hanahayna kala dile ee dadku iminka miidiyahay la shaqeeyaana waa laga qabanayaa miidiyaha, mise dee waynu daysanaayo waxaanu ku kala tagnaa afxumo iyo aflagaado iyo ceeb miidiya taagan? Waxaan leeyahay, war ha la midoobo. War anigu Isaaq waa mid, war Somaliland waa mid, nin isagu iska saara mooyaane.
Waar ma jiro nin cadow intuu garabka soo siiyo kula dagaalamaya. Nin hadduu wax tawdo waa laga wada hadli karaa, laakiin lagu kala tegi maayo. Laakiin ma jiro nin Isaaqa oo walaalkii intuu nacab u soo raaco dilaya. Ee falka iyo sixirka aynu lahayn waxaa loo dhigay ciidanka, looma dhigin ciidanka, gebigeenna laynoo dhigay. Soo run dooni maysaan sixirka iyo falka ilaa madaxdeenna, ilaa sulaadiinta, ilaa madaxda qaranka, ilaa ciidanka qaranka, ilaa shacabka wayna haystaa. Waxaanaan ku baaqayaa, waar siyaaradii Sheekh Isxaaq binu Axmed ha la dhigo, maydhna ha laysugu yimaado. Waxaanina waxay ka imanayaan alla baryadii baynu joojinay, siyaarooyinkii baynu joojinay, waxaynu joojinay, waxaan ku uri, dhiiggii aynu qalaynay, masaakiintaynu wax siinaynay, lacagtii mobil baynu ku shubannay. Ma jiro ninkuu saa intuu jeebka uga soo saaro miskiin siiya. War waxaa inaga xun ma istoosinaa? Waar ma soo noqonnaa? Waynu sii soconnaaye. Somaliland ha midowdo, Ilaahay quluubteeda ha isu soo jeediyo, Ilaahay ha is afgaransiiyo, cadowgeeduna ha jabo, mabda'eeduna ha hirgalo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.